Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay. Like-ta noo saar, noona sii share garay. Asxaabteyda qaaliga ah, markasta waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ismartiyeen mininka mininkiina waaye. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago, sidaa arkaysaanbo, ama aan idinla share gareeyo kareem wejiga kuu qurxinayo, kuu cadeynayo, liisho kaaga dhigaayo, kuuna dhalaalinayo. Welitabo si easy ah ama si fudud ayaa u subsanaysaa insha Allah. Marka asxaabay, like-ta iga iloobina, noona share gareeya. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, kareemkaas sidaa ka arkaysiinbo sawirka shaashada saaran ama titlekaba, kareemkan waxaa wejigaaga wuu kuu cadeynayaa, madmadow wuu kaa qaadayaa, wuu kuu dhalaalinayaa, midab wuu ku siinayaa. Marka waxyaabo badan ayuu, maxaa la dhahaa, wejigaaga oo siinayaa, skinkaaga qurux ayuu kaaga dhigayaa ama maqaarkaaga. Marka insha Allah waa, maxaa la dhahaye, waana kareem fudud, waa aad ayuu u fudud yahay. Marka maxaad u baahan tahay marka ugu horeyso oo aad u baahan tahay waxay tahay flaxseed ayaa u baahan tahay. Flaxseed ayaa soo qaadanaysaa, hal qaado camal ayaa soo qaadanaysaa. Digsi ama weel nadiif ah oo maxaa la dhahaye ayaa qaadada kusoo shubanaysaa. Wax yaroo biyo ah ayaad kusoo shubaysaa. Biyaha ma badno, adi wax yaroo qiyaas ah ayaad ku shubanaysaa. Markaas kadib dabkaa saaraysaa. Markaad dabka saarto, ay kusoo karkarto oo maxaa la dhahaye kadib uu noqdo jiidjiid, macnaha kareem jiidjiid maayo camal markuu noqdo, calaashaan flaxseedka marka uu dhareer uu suubiyo ayaa waxaa suubinaysaa, waa soo dejinaysaa. Kadib waa miiree, weelaa ku miiranaysaa. Weelka markaa ku miiratid, asoo qandaca miiraysaa. Markaa ku miirtid kadib waxaa suubinaysaa qaadada weyn afkeeda hore oo maxaa la dhahay oo huruuda ayaa kusoo daraysaa. Waa ku qasaysaa, si fiican ugu qasay oo ku garaacay. Waa intuu flaxseedka uu kulul yahay ayaad ku qasaysaa. Markaa si fiican isku dhexgelisid, kareem camal ayuu noqonayaa. Markuu kareem camal noqdo, waxaad suubinaysaa weelaa soo qaadanaysaa ama caag adi kareemkaaga dhammaaday ayaad soo qaadanaysaa. Kadib waa kusoo shubanaysaa. Marka muxuu yahay? Waa laba shay kaliya saa idin sheegay. Waa flaxseedkii oo aad soo karisay. Markuu soo karo oo dhareer fiican uu yeesho ayaa waxaa suubinaysaa, waa miire, asoo qandac ah ama kuleyl ah ayaad miire. Markaa miirto, waxaad suubinaysaa weelka aad ku shubatay ayaad, maxaa la dhahaye, qaadadii afkeeda hore oo qaadada weyne ayaad, maxaa la dhahay, ku shubanaysaa oo huruud ah. Haddii kale maho, qaadada yarta oo yariista ah oo buuxdo ayaad ku darsanaysaa. Waa isku walaaqaysaa, si fiican isku dhexgelinaysaa, isku garaacaysaa. Kadib weelkaa haysataa ku shubaysaa. Weel yar oo adig kuu xirmaya loo baahan yahay. Kadib markaa ku shubto, maxaa la dhahay, kareemkaas waxaa la rabaa inuu qaboobo. Kadib wejigaaga ayaad marinaysaa. Maalin walbo wejigaaga marinaysaa, subax walbo markaa soo kacdo. Wejigaaga hadduu haar leeyahay, xataa haarta way kaa bi'inaysaa. Calaashaan wejigaaga waxay dheehiisa ayay, maxaa la dhahay, qurxinaysaa, ama maqaarkaaga ayay kuu qurxinay, ama skinkaaga, hadba sidaa u taqaanid. Midda kale, sidaan wada ognahay, haarta degdeg ma ku baaba'do. Waxay u baahan tahay samir, waxay u baahan tahay maalin walbo inaa wejigaaga aa u samirto oo aa mariso kareemka aad diyaarsatay. Midda kaleeto, flaxseedka aad ayuu haarta ugu fiican yahay. Haarta aad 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 ayuu ugu fiican yahay. Wejiga haarta leh qofka marsado wuu iska dareemayaa marka uu dhowr subax uu marsado. Wejigana wuu caddeeyaa oo wejigaagana kaliin qurux badan oo liishaha ayuu kaaga dhigayaa. Sidoo kaleeto huruudana iyadan wejiga cadeysaa oo maxaa la dhahay, waa la wada ogyahay wejiga inay huruudda cadeyso. Kadib maxaa la dhahay, wejigaagana waxay siinaysaa midab ayay siinaysaa. Marka markaad isku dartid flaxseed iyo Maxaa la dhahaa, aad isku dartid huruudana, kaale iska arag, maba loo gaara wejiga. Subax walba wejigaagaad marsanaysaa, wejigaaga aad ayuu u qurux badnaanayaa. Haartaas wejigaagan tartiib tartiib ay uga dhammaanaysaa. Inkastoo haarta ay tahay mid, maxaa la dhahaye, qoraxda kuu keentay, mid ay tahay, maxaa la dhahaye, kariimooyinka qaarkood ay keenaan, dhowr si haarta ku timaadaa. Mid waxaa keento, maxaa la, qofka inuu jiran yahay oo kaleeto ayuu ku imaadaa. Marka haartaada hadday saa'id tahay oo aad leedahay, macnaha haar wejigaaga uu aada saa'id u yahay, taas muhiim waaye horta inaad takhtar u tagto si uu takhtarka kuu baaro oo haartaas waxa ay ku timaad uu ogaado. Laakiin haddii haartaada ay tahay mid qoraxda keentay, dadka qaar xataa gabdhaha qaar markay uurka leeyihiin xataa u timaada haarta. Marka laakiin alaabtan way ku saacideysaa, mar walba alaabtan aaday ku saacideysaa. Laakiin haddii haarta ay qorax keentay na aad ay kareemkan kugu fiican tahay. Midda labaadna waxaa wanaagsan inaad marsato kareemka qoraxda, muhiim ayay kuu tahay markaa baxeyso oo magaalada aa aadeyso inaad kareemka qoraxda marsatid. Qof kastoo haar iyo qof aan haar lahaynba wuu u wanaagsan yahay kareemkaas. Marka asxaabteyda qaaliga ah waxaan jeclahay alaabtan saa idiin sheegay, wejigay kuu cadeyneysaa, way kuu qurxinaysaa, madmadowgay kaa qaadaysaa, wejigaagana waxay siinaysaa dhalaal qurux badan, kaale iska arag ay siinaysaa. Marka huruudda sideedaba aada ayay u wanaagsan tahay, aada ayay weji u wanaagsan tahay. Flaxseedkana kaba sii fiicanbo oo asagana sidoo kaleeto soo tijaabi. Waa laba shay cid kastaa heli karto labadan shay. Kaliya adi maxay kaaga baahan tahay? Inaa adiga waqti isgelisid oo labadan shay aad subsato, kadibna finjeerka qaybta hoose aad iska dhigato. Markaa hurdada kasoo kacdo marso, adiga waqtigaa jaanisayso. Hataa haddii aadan waqtigaas jaanisaynin xataa waxaa marsan kartaa galabadii, duhuradii, xilligaa guriga joogtid ayaa marsan kartaa. Xataa subaxii markaad soo kacdo, hadaad hooyo jikada geleysa aad tahay, hataa subaxii markaad soo kacdid jikada intaa ku jirtid ayuu aad marsan kartaa oo howshaada oo macnaha jikadaada iyo nolol maalmeedkaaga ayaa ku qabsan kartaa. Marka muhiimaduna waxay tahay wejigaaga inuu adiga 20 daqiiqo, 30 daqiiqo uu kuu marsanaado. Ka badan wuu kuu marsanaan karaa, wuxuu kaa dhibaayo malahan, adiga waxay ku xiran tahay waqtigaaga. Marka insha Allah asxaabay, inaad ka faa'iidi doontiin ayaan rajeynayaa. Labadan shay waa flaxseed iyo huruud. Flaxseed waxa waaye biyo leh ku karinaysaa, wax weyn kaama rabiyo. Weel nadiif ah aad soo qaadanay, biyo aad ku shubanaysaa, wax yaroo biyo ah qiyaas ah aad ku shubanaysaa. Mala rabo biyaha inaad ka badisid, looma baahno. Biyo yar oo maxaa la dhahay adigana aad ka miiran kartid ayaa loo baahan yahay, normal ah. Kadibna maxaa la dhahay, dhulka markaa soo dhigto isagoo kulul aad kula qasanaysaa huruudda. Kadib waxay isku noqonay kareemkaale iska arag, sidaa shaashada ka arkaysiin oo israacsan ayuu kuu noqonayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin haddii Ilaah idmo. Kadibna videoga noo share garee oo asxaabtaada, saaxiibadaada u share garee insha Allah. Haddaad subscribe ii ahayna subscribe isoo dheh, like-tana ha ila iloobin oo like-ta ii saar. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aada u mahadsantihiin. Marka koowaadna Ilaah ayaa mahadda iska leh, Ilaah ayaa u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iska leh oo i daawado oo like-ta ii saaro oo ii share gareeyo. Marka aada u mahadsantihiin, kama daali doono inaa idin dhaho waa mahadsantihiin, maka daalaye. Marka insha Allah waa isku duceyneynaa, intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u saa'idiyo, ani aan ku jiro. Intaa caafimaad haysanina caafimaad Allah siiyo, dambi dhaafna Allah ugu daro, dhammaanteennaba dambi dhaaf Allahna siiyo, waalidiinteena Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto, jannatul firdowsi Allah ka waraabiyo, intii muraad lena muraadkooda Allah u sahlo oo muraadkooda muraad kheyr qaba Allah uga dhigo insha Allah. Marka aada u mahadsantihiin dhammaantiinaba asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Insha Allah waan soo badi doonaa fiidiyoyada oo maxaa la dhahaye qurxinta iyo fiidiyoyada maxaa la dhahaye cabitaanada. Cabitaanada ayaga laftigooda jirka ayuu qurxiyaa, skinka u qurxiyaa.
Sideedaba skinka waxaa qurxiya waxaa adiga cunto ama aa cabto oo fitamiin leh. Kadib maxaa la dhahay, waxaa jirka ka marsato ayaa ku qurxinayo. Marka insha Allah waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaarayno, insha Allah.